Xajkii iyo cumradii inay dalxiis iska noqdeen. Ganacsatadeenna ninbaa waxaad ku leedahay, war muslimiin baa meelay ku tukadaan la, masaajid ma hayaan, yaa war qur'aankiibaa meella oo meelaha bulaacadaha iyo siwajka iyo meelahaasaa dugsiyadii qur-aanku ku yaallaan. War taajir baa tahay, waad dhisi kartaaye dugsigan u dhis meel, qur-aanka kor u qaad, meesha ka qaad. Sheekhow, waayahan wadaadada dawarsigoodu waa batay buu ku leeyahay, cagtaad nagu badiseen, rafaadnay. Haye waaye, waaba kaa daynayba. Wax yar kadib cumruu aadayaa, markaasuu wuxuu ku bixinayaa maxay? VIP buu tegayaa, VIP guriga dheere wuxuu degayaa bahasha soomaali. Xajkuu aadayaa, VIP wax la yidhahdaa laga sameeyey, halkaasuu galayaa, $20,000 buu halkaa kaga imaanaya. Soomaalit maxaa halkaa ka muuqda marka? Hadduu cilmi lahaan lahaa oo aqoon lahaan lahaa, wuxuu garan lahaa 20,000 inuu dugsigan qur-aanka iyo hadalka Ilaahay meesha kaga saaro inay 100 goor uga khayr badan tahay inuu xaj sunna a tago ama cumar sunna a tago. Laakiin jahliga iyo aqoon darradu, adoon garanayni wixii haddii xoolo lagu siiyo, yaa qaabkaad u maamuli lahayd, meeshaad dhigi lahayd, markay ugu yar tahay wixii fiicnaa iyo waajibkii intaad ka tagtaa wax laga fiican yahay baad aaday. Mid waxaad arkaysaa sidoo kale intaasoo goor soo xaji oo soo cumraysta oo dadka shaxaadahayoo leh, sheekhow cumro iga bixi. Nin taajir u tegayaa waxoogaa wahaysa, niyo waxa weeye cumro iga bixi, bal xaj iga bixi, sannadahan ma tegin. Waxa uu samaynaya waa xaaraan, waxa uu raadinayana waa sunno. Waxa uu samaynaya waa xaaraanoo su'aasha bini aadanka la weydiisto waa xaaraan buu nabigu sal alla alay wasalam, ilaa saddex mooye. Xadiidkii Qabiisa fi saxiix Muslim, yaa saddex sababood mooyaane dadka inaad wax warsato waa xaaraan. Nabi Maxamed waa laa yaxilu, xalaal ma ah, kuma jirto saddexdaas. Xaj sunnaa baan aadaya iga bixiya, iyo cumro sunnaan aadahay hala iga bixiyo. War waxaad samaynayso waa xaaraan, waxaad raadinaysana yaa waa sunno. Hadduu cilmi lahaan lahaa sidaa muu yeeleen, laakiin aqoon darradiiba aafaa soomaalitaan. Sidaas daraaddeed baa nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay nin xoolo Ilaahay siiyey laakiin aqoonteedii aan la siinin, xoolihiina cilmi uu ku maamulo aan lahayn, nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam biakhbati almanaasil, boosaska bini aadamku galaan iyo darajaadka midii ugu xumayd u ah.